Rasaasta Gooja Cadde diiday oo Garowe yeeshaba qalad yeelan boowe. Aawe Gooja Cadde? Dagaalka 10 bilooduu socdaa. 10-ka bilooduu socdo dagaalka Gooja Caddane waxa waaye dadka heesa 10 hees kusoo bixiyey Ilkacasuu ahaa. Ninka ka faa'iiday Ilkacasuu ahaa. Ninka kale oo ka faa'iiday wuxuu ahaa Kabtan Ayuub iyo wixii falanqaynayay oo markaas followers ku helay iyo lacag. Dadka lagu baartana waxay ahaayeen qurba joogta Dhulbahante iyo Daarood. Maantana inkastuu dagaalka soo fashilmay, waxaa la rabaa siyaabo loogu soo laabto ee nin walbaba uu tuuladiisa ugu laabto. Aawo xoronimadii Dhulbahante loo raadinayay? Aawo meeshuu Daarood oo dhan xooggiisa geeyey oo waxba ka qaadi waayey? Yaa Somaliland haddayba soo jeesataba waxay tiri, saaxiib, xilliga hore xarakaan baasha ka dhigayna hadda, laakiin waxa waa xiniya taabad bay noqonaysaa, ay dhaheen. Xiniya taabadkii dee dadka futada jilicsan inay ka soo baxaan marka way ku qasban yihiin. Anigana mar horaa nii sheega, waxaanay dhahay Deni haddii la doorto mise hadduu maaragtay uu ku dhowaado kursigaas, uu codkuu raba ka helo Daaroodka, asagoo Laascaano qarsamayno qarsamayno ku haya, hadduu helo inuu ka soo laabanayo Gooja Cadda. Waa nii sheegay. Maanta hal hal lafay usoo baxooyaan. Siwaaqroon baa baxay, Ciise Maxamuud baa baxay, ala leeyahay Gooja Cadde. Marka walaalayaal, Gooja Cadde horta waa isku dhammaatay. Garowe bay ka dhex tafatay. Garowana wax beenaa ka dhacooyaba. Xabadahan oo kor lagu khasaariyey, yaa hal qofay ku dhacdo, laba qofay ku dhacdo lagu nasiibsado mooye, xabadahan kor lagu ridaayo oo lagu leeyahay laba qofaa dhaawaca, 3 saacadood xabad socoto oo haddee gawaarida xubkii culuslaay laga ridaayo, waxaa maqlaya laba qofaa dhaawaca, hal qofaa dhintay. Waa qofkay wiiftada ku dhacday marka horeba cir toogtaa la yiraa. Ciddaas xabad waxba kama yaqaanaan. Ciyaalkiina waxaa la yidhi iyo raggiina waxaa la yidhi, dee qaabka keliya u badbaadi kartaan waa inaad maaragtay aad yaa beerka dhulka dhigtaan baawe, futadana asaa u fooraarisaan. Nacallaa shaydaan ku yaal, nacallaa shaydaan ku yaal. Alla maxay faaneen bari culusay, maxaad faanteen? Ee meeshaan waxaan dhihi lahaa horta dagaalkan midna Gooja Cadda baa lagu soo baxaya oo Dhulbahanta yooniyo on aday ku taalla hadda kadib. Midna waxaa la rabaa in lagu fashiliyo xukuumadda hadda jirto oo la dhaho Garowa dagaal ka dhaca. Midda aad iiga yaabisaa laakiin waxay tahay Kabtan Laxda iyo wixii dhabeecoo raacsanaa oo social media ka qaylinayay weli waxay ku dhagan yihiin Baraawe. Baraawe waxaa iskala Raxaweyn, Hiiraan State waa inuu Xawaadlo la dagaala, Abgaal dagaalaa meeshaas laga hurinaa. Aawe kiina Gooja Cadda? Aawe dagaalkii Gooja Caddee? Aawe meeye? Intuu ku dambeeyey? Waa is aruursateen, xoolaha dadka ugu furateen, hooyooyinkii Dhulbahanta waa qaxiseen. Maanta Etoobiya mishaari ka cabooyaan. Maxaa faa'iido ka keenteen dagaalkaas? Inta waa joogteen, dadka hurinayaad ahaydeen. Waa inaad galnaa, waa inaad saana, waa hebel asaas ah dadka dhahaya idinka waa dagaalka gala, dadkii ku wacdinayay idinka waa. Marka aniga sidee maanta inaa iigu imaado aa ii dhihi kartaa bowe noo tacsiye, bowe musiiba? Haddana fiiriyaa aqliga dadkan waaba dhiman dhimana umalayna aniga dadkaan, mise dadkay dhiman dhiman umalayaana umalayna. Xamar hadduu qarax ka dhaco waxaa leeyahay Farmaajo maxaa u dooran weyseen? Farmaajo waagaad aad maaragtay naga bax aad dhehayseen, maxaa madaxdiina ugu soo horjeesan weyseen? Isagaa nay badbaadin lahaa. Waxaa ma dhaceen hadduu Farmaajo joogi lahaa aa lagu leeyahay. Waxaanu ma dhaceen hadduu Farmaajo joogi lahaa. Xasan Dhiiqo waa fashilmay, Xamse Marxuum shaqay meesha ka hayaa malaa idinkaa doortay. Laakiin qof Farmaajo micnaha inay kuu ammaano ma wax ka sheegaa ma arkaysa. Midda kale, Garowe waxaa ka socda dagaal. Waxaa wado laba qofaa wado dagaalkaas oo madax u ah. Midna waa mucaarad, midna waxa waaye nin xilka kasii dhacayo kursigiisa raba inuu xoog ku qaato. Labadaas nin qof inuu soo boosto gareeyo dhahaayo walaale Deni baa qaldan mise Jimcaalaa qaldan dhahaayo arki maysid. Laakiin waxaa lagu leeyahay Garowe baa gubanaysa, Baraawe baa gubanaysa, meeshaas baa gubanaysa, Xasan Shiiqa korka laga saaraa. Aqliga noocaasa dadkaad ka dhaadhicin lahaydeen oo meedadka ah oo damiir xumada ay ku jirto ka dhaadhiciya dhabayacooy.
Haddaad dadkiina wax u qaban kartaan, runta u sheega. Aniga ha ii falaanqayn dagaal Baraawa ka dhacay oo yar oo hal maal aan kusoo gabagabay. Adiga kaaga 10 bilooda waxaa la fadhidaa Gooja Cadde. Aniga kayga hal maalin, one day, aan intaasoo rag inaan dhigay aan soo gabagabeeyey, mar dambana leema soo laaban. Midka ka socdo Hiiraanne waa dad wada dhasho, waa heshiinayaan. Laakiin adigu taada eego, bal taada fiirso. Aniga tayda ha ku mashquuline, taada fiirso. Shalay meel walbaa taagantihiin, boowe na soo boosta garay, boowe wallaahi gob waay kan waa noo tacsiyey,